Waxaa u baahan tahay inaad heshid internet free ah. Waa sababtaad u doonaysid inaad jabsatid internet kale. Waxaa jirta wadooyin badan oo internet free ah lagu heli karo ama lagu jabsan karna WiFi. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa wadada ugu fudud aad ku jabsan karto WiFi kasta aad doonaysid.
Everybody fucking
Subscribe saar channelka, sidoo kale gambaleelka furo si video walbo kugu soo dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan saxaabta meel walba joogtaan iyo si walba noo maqlaysaan, waa in salaama walaalkiin Cabey Daahir. Fadlan, haddii aad channelka cusub tahay oo markii ugu horeysa soo booqatay ay tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe ku samayso channelkan hadda, inaad subscribe ku samayso, maxaa yeele arrintaas aad iyo aad ay noo saacidaysaa. Sidoo kale asxaabta hore noogu xirneed iyo adigaba cusubba, waxaan kaa codsanaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan si aad noogu dhiirigeliso. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya arrintaasi. Haddaba muuqaalkan si hore in kaga ballan qaaday, waxaan idinku soo gudbi doonaa qaabka aad u jabsan kartid internet ama WiFi. Waxaa ula jeedaa WiFi, yacni internetyada caadiga ah ee WiFi-ga ah. Internetka waa laba nooc: midna waa mobile data, midna waa WiFi. Midkaan ka hadlayo waa wirelesska ama WiFi saa u taqaanidba. Wadooyin badan ayaa waxaa lagu jabsadaa. Maanta wadada aan rabno waa wadada ugu fudud iyo sida ugu sahlan internet aad ku heli kartid ama WiFi aad ku heli kartid. Internetka jabsan doona maanta waa mid aan ka ag dhownahay routerkiisa, oo routerka, yani internetka uu leeyahay ayaa naga agdhow. Qofka iskale internetkaas, ama saaxiibkeena ha ahaado ama qof kale ahaadee, wuu inoo diidan yahay inuu noo sheego passwordka. Marka qaabkaa isku xali karnaa, muuqaalkan ayaan kugu faa'iidi doonaa insha Allah. Laakiin waxaa jirta wado kale ood ku jabsan kartid internet adigoo xataa routerka agdhoweyn ama internetkaasba agtiisa aadan kasoo dhowaan. Haddaba qaabkaas hadda yaa jeceshahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad qaybta commentiga naga soo codsataa dhammaantiin. Haddii dadka soo codsada ee aad u bataan, muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa. Internet walba ayaa markaas jabsan kartaa adigoo ka agdhoweyn oo meelo kale ka joogo. Wadooyinka adoo maraysa internet walba aragtid ayaa markaas si easy u jabsan kartaa. Haddaba yaa warka idinku daalinaya, cashirka inoo bilaaba insha Allah. Okay saaxiib yaal, marka hore waxaan ka dhawaanaynaa routerka internetka aan rabno inaan jabsano. Hadda waa kana, halkan ayuu yaalaa. Hadda wirelesskan passwordkiisa ma naqaan, waxaan u baahanahay inaan telefonkeena ku xirno. Marka waxaan samayn karnaa sir aad u weyn ayaa jirto. Wirelesska ama routerka ayaa qabanaysaa, waa sii jeedinaysaa qaybta dambe, waxaa ka raadinaysaa button ay ku qoran tahay WPS. Riix buttonkaas. Marka hadda marka halkaas maraysid, taleefankaada ayaa soo baxsanaysaa. Kadib waxaad tegaysaa qaybta settingska ah, waxaad ka dooranaysaa halkay ku qoran tahay connections.
Ujeedaan, meeshan waxaa ku haysataa laba wireless, Cabey Daahir iyo Sad Groups. Haddii Cabey Daahir ku dhufto, password ayuu igaga baahan yahay. Sad Groups haddaa ku dhuftona, password ayuu igaga baahan yahay. Soo ujeedaan daawadayaal? Markaad waxaa sameynaynaa oo keliya routerka ayaa soo qaadanaynaa, qaybta WPS ka ayaa farta ku riixaysaa, gacanta kama qaadaysid. Kadib qaybta advanced ku dhufanaysaa, waxaa raadinaysaa WPS push button. Meel walbo taleefankaada kaga yaalo qaybta wirelesska waa inaad tagtaa, moobilada ku kala duwan yihiin. Marka aniga waa ku dhufanayaa hadda, fartana waa ku hayaa WPS ka routerka, farta waa ku hayaa, waana taabanayaa. Marka fiiri daawadayaal, waxyar kadib horo iskaga xirayaa. Okay, wax yar kadib waa ujeedaan daawadayaal, complete connection ayuu dhahay. Wirelesska Cabey Daahir hadda lagu xiray. Haddaan ka laabto, okay leeyahay, waan ka laabanaa. Waa ujeedaa, Cabey Daahir ayaa lagu xiray. Hadda gacanta waa ka qaadi karaa, farta waa ka qaadi karaa routerka, meel ayaan iska dhigayaa. Ujeedaan daawadayaal? Marka intaasoo keliya waaye.
Marka qaabkaas fudud ayaa hadda ula wareegnay internetkii, annagoo password gelin ayaan si fudud u helnay. Qof kasta oo noo diida internetkiisa inuu passwordka noo geliyo, qaabkan fudud ayaan ku samayn karnaa. Okay daawadayaal, waxaan rajeynaa muuqaalka aad ka xisbaynaa keeshan qaybta ugu weyn oo ah internet aadan haysan xataa routerkiisa oo rabtid inaad jabsatid. Qaybta commentiga noo socota insha Allah. Haddii dadka ay bataan, muuqaal ayaan ka samayn doonaa. Haddaba magaceygu waa Cabidaar, halka casharka kala socoteen waa shabakada Sud Groups. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo macsalaamo, bye.